Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigaa kusoo noqday, soo dhawaada, siina share gareey, page-kana follow gareeya. Waxaad mooddaa in page-keenu soo yar fadhiistee, kor u qaada oo follow gareeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Xukuumaddani sanad bay hadda kusii dhowdahay. Sanadkaas ay ku dhowdahay weli waxay dhahaysaa qoomihii Kulmiye. Weli waxaa la dhahaya oo weli xukuumaddu dhahaysaa nabaradii Kulmiye shacbiga iyo qaranka Somaliland iyo dalka iyo dadkaba uu u geystay. Haddaba waxa la yaab igu ah rag badan oo reer Kulmiye ah, anuu aan qabiil anoo ka hadlayn, xisbiga Kulmiye ku abtirsada, markaysaa xukuumadda la hadla, iyagu wixii ay xumeeyeen haddana dhaliilayaan. Waa ognahay xukuumaddu muddo yar bay jirtay, sanadkii waxbaaba uga hadhay. Ilaa maanta dhibaatooyinkii Kulmiya qaranka u geystay ayaa la kala guraya. Waxaan la soconnaa in ciidanka qaranku isku dhexyaa ku dhacay, in ciidanka qaranka Kulmiya maarin kari waayey. Tallaabadii horreysay waxay xukuumaddani qaaday inay ciidanka qaranka dhisto, waana halka qaranka laga dhiso, waa cududa koowaad. Waa dhistay, waa tirakoobtay, hab dijitale ku tirakoobtay, seefar bay u samaysay, wax kasta, maasha Allah. Waxaan leeyahay waa tallaabadii koowaad ee xukuumadda ku guulaysatay burburkii Kulmiya ciidanka qaranka ku riday. Tallaabadii labaad nabadda Ceerigaabo ayay ahayd iyadana, oo Kulmiye wuxuu ka geystay dhibaatooyin ka geystay aynu ogeyn. Tiina xukuumaddani waa soo afjartay, waa maasha Allah. Waxaynu kala ogeyn in dalka loo sameeyey ciidamo beeleedo. 94-kii baanu hubka dhignay annagoo qoladii tignikada wadan jirtee ama mujaahidiintiia. Waa nixi jira markaan arka rag tignika beela ku wata oo rinjiga doonaan marinaya. Tiina xukuumadda 6 bilood gudahood bayna kusoo afjartay, oo raggaa lagu qarameeyey oo ciidan qaran laga dhigay. Maan filayn 94-kii baa dadka la qarameynayay in dib qaramayn dambe u bilaabmi doonto. Waa Kulmiya waxaa sababay, waa boogihii Kulmiya inagaga tegay ay xukuumaddu dhaysay bay ka mid ahaayeen xaqiiqiyan marka laga hadlo. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxay kowsatay meel kastaaba iyada oo soo uraysa, meel kastaaba iyadoo burburtay, dalku qabyaalad galay, ciidan beeleeda galay, ciidankii qaranku shaksiya noqday, balaayo baas la kala wada noqday, galbeedku guuxayo, lagu kala qaxay, maxaan ku dhaha, Sanaag. Maanta hadda waxaan la yaabanahay rag badan oo Kulmiye ka tirsan ayaa raba inay xukuumadda dhaliilaan. Qaar badani waxay ku soo qabeen oy ka hadlayeen nabaddii Puntland iyo Somaliland dhex martay. Nabadda haddaad qarantay iyo haddii kaleba shaksi baa maca lala geli karaa, koox baa lala geli karaa. Nabadda wax hor joogsan karaa ma jiro. Adduunku nabadba ku ayuu dhaqmaa. War haddii nabad lagu heshiiyey waa gobonnimo, waxbay ka soo saarayeen. Qolada reer Kulmiye waxaan leeyahay labadii buugay isweysaarteen Muuse Bixiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Maxamed Kaahin ee Jabuuti, taa ka sheekeeya. Taasaa idiin banaanaydaan maalintaa ka hadashaan. Inaa ciidamadii qaranka ka hadashaan halkay ku dambeeyeen baa idiin fiicnayd. In gobolladii bari halkay ku dambeeyeen aad ka hadashaan baa idiin fiicnayd.
In beelahan hubka qaatay ee reernimada isku abaabulay, isku difaacaya, markay ciidan qaran waayeen ama xukuumad difaacda waayeen, inaad ka hadashaan baa idiin fiicnayd. Intaasba hoos baa indhaha u hoganaysa. Haddaba maanta boogihiinnii iyo nabaradiinnii ayay weli xukuumaddu dhayaysaa, weli ayaa la dhayayaa. Maanta tallaabadii ugu dambeysay ee la qaaday waa ciidamada qaranka oo guryihii u horreeyey loo bilaabayo. Waa guul. Ciidamadii qaranka oo mushaharkii loo kordhiyey. Dalka nimcaa u soo korodhay. Haddaydaan idinku arkahayn, indhihii caafimaad qabaa way arkayaan in nimcaa u soo korodhay. Waxaan leeyahay reer Kulmiyow, war inta nabarradaadu horta ummadda ka bogsanayaan halkaa naga joog. Meel kasta, gobol kasta oo tagto, nabarradaadii baa yaallay iyo beentaadii. Nin baa wuxuu lahaa xukuumad ka been badan oo yaa ka been badnaa? Adiga laftigaagaaba lahaa Burco laba maayir bay yeelanaysaa. Beentu maana ti aad sheegi jirtay unahayn. 70 jeer baa wadda gobolka Hawd wadda loo dhagax dhigay, yidhi waddada waxay ku dhammaanaysaa 3 bilood. 70 jeer baa Baki loo dhigay dhagax, Ood Weyne loo dhigay. War yaa ka been badnaa bahasha? Wixii way soo gabagaboobeen. Riyaa lagu nool yahay, run baa loo guurayaa. Reer Kulmiye maanta waxaa damqaysa runta loo guurayo. Ninku markuu khaayin ama tuuganimo ama musuq maasuq wax badan ku soo jiro, wuxuu ka xanaaqaa marka la yidhaahdo nabadgelyadii baa lasoo ciidan bees baa la sameeyey. Roobeligoo dhamma wuu ka xanaaqaa. Kulmiya waa sidii, wax kasta oo wanaagsan maanta way ka xanaaqayaan. Ku darso oo Kulmiyow, ictiraafkina wuu soo socdaa. Garoonkii ee Hargeysa cuntana garoon caalamiya laga dhigayaa. Biyihii Hargeysa durdur baa laga dhigayaa. Meel aan kaa raysanayni oo la taabtaa ma jirto. Boog foqol boog. Boog foqol boog. Marka waxaan leeyahay Kulmiyow, warkaasi waa kuu dhammaaday. Meel maanta aada ummadda wax uga sheegi kartaa ma jirto. Waa nabarradaadii baa meel kasta la dhaya. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiyow, inaad xishootaanoo hoos foorsataanoo ayaa qurux badanoo isnataan. Xisbigaa kale kaahee mucaaridka ha hadlo, idinka waxba meesha idima yaallaan. Aadna waan idiin salaamaya. War iisii sheer garaya.